Arrintaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuhu waa xalaal rag Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay Cabdiraxmaan Ciro weli haddaa hilin habeen hallaalay, waxaa la yidhi dharaar baa la helaa, weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya iyo dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tu uu u fadhiisanayana maaha, iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa.
Xaalku adag yahay ilaa iyo hadda. Weli waxaa laisku haystaa amaba uu dagaal uu ka socdaa dhankaasi gobolada Salal iyo weliba Awdal, oo dadkii halkaas deganaa ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon waa is hor fadhiyaan. Labada dhinac waa la is eedeynayaa, nin kasta eedisa uu jeedinaya. Waxaan xalay aan soo gudbinay cod sir ah oo laga duubay qaar ka mid dhalinyarada beesha Samaroon oo sheegayo meelaha hubka ay ka helayaan, cidda taageerayso, waxyaala badan. Doctor Shedo, soo dhawow. Sidee wax u jiraa? Xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise xaaladoodu way kasii daraysaa. Waxaadna moodaa inay labadan beelood dagaalkoodu uu yahay mid si weyn indhaha looga qarsaday ama ayna dadku ku baraarugsaneyn khasaaraha uu geysanayo iyo xawaaraha uu ku socdo ama dhibaatada ee ka dhalanaysa halkaasi inayna ummadda Soomaaliyeed si weyn ayna ula soconin baad moodaa. Beeshii Ciise way hadashay, waxay leeyihiin Samaroon weli maaragtay xal nabadeed uma socdo.
Ko.
Waa weerar joogto ah.
Sax.
Ciisena waa difaac oo dhufays buu ku jiraa, Samaroonna waa weerar.
Si fiican.
Dee nin weerar aha iyo nin maaragtay dhufays ku jira waa la ogyahay ninka dhimashada badan, ninka weerarkan ba aad u dhimasho badan.
Waa sax.
Oo haddaad ordayso, dee nin god ku jira uu ku dili.
Waa sax.
Gabaad kuu gabanaya.
Waa run.
Marka dagaalkii hore Samaroonka jab weyn baa kasoo gaadhay. Hadda ayay soo qaadeen rogaal celis marka.
Haye.
Hadda waxaa la arkayay gaadiid badan oo qulqulaya oo ay saaran yihiin ciidamadooda u qulqulayaan furmaha hore. Waxaa la arkayey dad dhahaya bahasha kow ma joogto, Ciise oo adkaysta.
Haye.
Ciise oo adkaysta bay leeyihin.
Haye.
Dagaalka ciyaari waa gelinka dambe bay leeyihin. Dee Samaroon hadduu dhowr biloodba hadda dagaalamaya, hadduu intaa guul keeni waayo ragna ka baabeen, anu Samaroon waxaan dhihi lahaa intaad gacmaha taagataan.
Dee waxaa dhahan walaalayaal, horeba innagaa heshiis u ahayn, Soomaali intay isbaabiinaysay inagu heshiis baan ahayn. Hal
Laakiin Ciise markay fadhiisteen intii dagaalada bilaaban, markii hawshii ay socotay, xeel Ciise la joojinay hawshii oo dadka la kari waayey, waxay dejiseen ajenda ah 10 sano oo dagaal ah. 10 sano inay dagaalka wadaan.
10 sano oo dagaal ah.
Haa, waayo waxay annaga horaan u soo jirnay, wixii waan naqaanaa, soo ma?
Ha.
10 sano yaan wadaynaa. Marka haddii Samaroon 10 sano uu dul qaadan karo, asaga u tallaabay dheheen.
Dee 10 sano. Ha.
Waayo waxaan ognahay 2 bilo ugu horreeyo in dibadda lacag la soo dirayo, harigu istaagi marka.
Hay. Tasawaroonka. Hay.
Haa, maxaa soo hari marka?
Dee nin cid dagaalami lahayd baan rabaa.
Saasaa loo baahan yahay, saas hawshaas socotaa la yidhi.
Marka ee Samaroon iyo Ciise horta dad badan baa ka kala dhintay. Welina xaaladda kow ma joogto.
Ko.
Weli gurmad iyo qayladhaan aad u weyn ayaa gobolladaasi laga maqlayaa.
Sax.
Gaar ahaan magaalada Boorame waxaa la ii sheegay in laga qorayo dhalinyaro badan oo dagaalka la geynayo, kuwo sida qoriga loo rida la barayo.
Sax.
Waxaana arrintan garab ku siinaya maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu ku garab taagan yahay beesha Samaroon inay dagaalka sii wado.
Haa. Si fiican.
Somalilandna way ka gabanaysaa oo iyadu waxay rabtaa inay labada beelood inay islaayaan, isbaabiyaan, midkoodu meesha ka baxo.
Ee dana ugu jirtee.
Waa danta Somaliland, waa jiritaanka Somaliland.
Haye.
Sababtoo labadan beelood haddii la daayo, Somaliland waxay aaminsan tahay ragga isku dhimanaya Ciisiya Samaroon inay reer Sheekh saxaabadda ku ridi doonaan hadhow hadday heshiiyaan ama ay nabad dhacdaba.
Ha. Marka waa in iyaga ay dagaalka wadaan.
Waa in ayaga la isku daayo raggii reer Sheekh saxaabadda ku dili lahaa, waa inay ayagu isdilaan.
Si fiican.
Marka Ciisiya Samaroonna taa inay fahansaneen baad moodaaye oo qudhigoodu dee Ciise horta way yaaban yihin ba ayagu weerarka Samaroon bay yaaban yihin. Samaroon wuxuu ku dagaalamaya ilaa dhulkan Seylac sida la ogyahay taariikhda Ciise iska leh. Samaroonna sixir waxaa ku dhacay ah ilaa aan Seylac tagno yayna xabad joogsan.
Ko. Haye.
Marka hawshu way ka sii daraysaa mar mar ka dambaysa.
Weliba waxaa lagu leeyahay awal Saylac hadday sheegan jireen ee annaga iska dhihi jireen, maanta safartooda ma aadi karto oo waddooyinka dhan waa la kala xiray.
Ha. Ha.
Dhulkii xataa iyaga ay deganaayeen, nabad ku degnaayeen, maanta ma degnaan karaan.
Ha.
Bowram waa aragtay, waa kan Ciisaha laga qaxinayo. Xaalku markan wuu sii adkaanaya.
Ha.
Odayaashii dhaqanka ee waagii hawshan bilaabay, ee qaylidii bilaabay ee beesha Samaroon, maxay ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen
Dhalinyarta may hubeeyaan oo waxayaan oo hagaajiyaad wax raadinayaan aw?
Samaroon waa horta dhaqankoodii aadka u buuqa badnaa, aadka u qayli jiray.
Ha.
Hadda sawaxankoodii wuu yaraaday.
Ha.
Sawaxankoodii wuxuu yaraaday ilaa ay dagaalka natiijo ka gaadhaan inay hadlaan ma rabaan, ilaa ay dagaalka natiijo laga gaadho.
Ko. See loo gaaray marka dagaalka?
Sababta ololihii dagaalka iyo wadaan, dhaqaale ururin bay wadaan, hawlo waaweyn bay ku jiraan, dagaalka way ogsoon yihiin.
Haye. Haye. Waxaa ma wadaan hal qof oo iyaga ka tirsan oo socdo aan wax raadinay ma jirtaa la yidhi.
Samaroonka.
Ninkaas gurigiis ka jooga. Xilligii dagaalkii Laascaanood u socday, Garajaama Garaad Cali dibaduhu tegay, lacaguu raadinayay, dowladuhu la kulmay, waxbuu waxaynay mogta, iyaga ma jirtaba.
Hay. Dee markaas Samaroon
Hal qof oo xitaa waxaad ku garan kartaa dhaawacoodii in la daaweyn la yahay.
may kolley Samaroon geedku meel baa uga go-an yahay, ushu meel bay uga go-an tahay.
Ko.
Qorshahoodu inay Ciise ka adkaadaan waay. Wejigay kaga adkaan lahaayeen ama indhahay kaga adkaan lahaayeenna ma leh.
Ma laha.
Oo labadii saddex dagaal ugu cuslaa ugu dambeeyey way ku jabeen, 100 qof ka badan baa kaga dhimatay ee dagaaladii ugu dambeeyey hadda waka.
Waa mahadsan tahay. Gooniyow, waa ku soo dhaweynaya, bal ka warran dagaaladan.
Raalaada Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan waa dagaalo daba dheeraaday. Dagaalkuna haddii oo marka lagu kala baxo ayuu fiican yahay.
Sax.
Si marka u fiiriso, Soomaalida inta badan dagaal ku kala bixi jirta oo dagaal iska socdo oo bilooyin iska socdo jiitaba lama arki jirin.
Haye.
Dagaalka Soomaalida marka way kala yihiinoo dagaalka mid waxaa jira oo toos loo kala baxayo oo inta foodi la isgeliyo isla markiiba la kala baxayo, iyo mid aan dhammaanayn oo iska dafaqeysi ah.
Ha.
Dagaalka Ciise Samro wuxuu noqday dafaqeysi oo noqday maalin oo dhaca, laba maalin la jooga, isbuuca la jooga, maalin kaloo dhaca, inta dagaal saasoo noqday. Dagaalkaasna waa dagaalka ugu dhibka badanba, dadkuna ay ku dhamaadaan weligiin aan dhamaan, colaad raagtana ee meeshaas markaas ay ka dhacdo.
Ha. Waa sax.
Labadan beelo, laba beelo walaalo diris ah oo waxba aan ka dhexeyno, isku wanaagsan ay ahaayeen, laakiin hal maraa waxaa la dhex dhigay wax lala yaabay, baalaa la dhex dhigay.
Maal bambal dhex dhigan mar.
Marka xaaladda hadda meel xun ay maraysaa. Dhimashada waxaa la sheegay hadda isbuucan keliya inay sii marayso ilaa iyo 100 qofood oo dhimashay dhaawac isugu jirto. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay Somaliland markay tirahdo waxbaan qabanaynaaba, waxay u dirayaan madaxweyne ku-xigeenka soo hub u gaarsiiyey Samaroonka oo dagaalka u sii huriyaan.
Waa sax.
Maalin dhaweyd Samaroon waana la laayay, xaaladdu waa nagu adag tahay, hala soo baxay ay dhahaya.
Samaroonkan waxay leeyihiin hubka nimankan aan ka furanno wax naga qaadi, kuwan Isaaqa naga qaadi, kadibna Ciise bay haddan u geenayaan. Waayo waxaan arkaynaa dhe hub annaga aan qabsanay oona laga qaaday oo dib badan aan u qabsanay markaan hadan.
Waxaa fiiri macnaha markaas meesha waxaa ku jirto in labada dhinacba la hubeynayo.
Ha.
Waxaa dhici karto in Samaroon loo dhiibayo, Ciise loo dhiibayo, dagaalka wada la yidhahdo. Horta meeshan Etoobiya indhaha ku hayso oo meesha ugu muhiimsan oo Etoobiya hadda indhaha ku hayso ay biyo ka heli karto ee meeshaas ay noqotay.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi labadan beelood ha laisku jebiyo, ha islaayaano, markay isku kululaadaan ha la yidhahdo ciidamo Itoobiyana kala dhexdhexaadinayo. Soo idinka ma kala heshiin weyn, Somaliland soo kamay quusan, Jabuuti soo uma gurman weyn, ciidamo Itoobiyana la keenaa dhowr kun ah Kuwaasa kala dhex galaya.
Sax.
Xabad wax ridi dambe kara oo dambe ridi doono ma jiri doonaan. Halkaas marka maxaa laga helayaa? Ciidamada Itoobiyaanka waxaa lagu soo dhex daraya ciidamada dowlad deegaanka ah, ciidamada dowlad deegaanka ka socdo aa lagu dhex daraya.
Yaa lagu soo daray.
Waxaa leeyahay marka waa ciidamada nabad ilaalina Soomaali iyo Etoobiyaan ah. Kadib maxaa loo socdaa? Baddaa loo socdaa. Meesha qorshe weynaa ku jiro.
Si fiican.
Qorshahana hore waqti horaa loo degay. Waxaan marka Ciise Samaroon aslaynaya iyo howshaana socoto iyo Waxaan iska waxba kama jiraan, waa film weyn oo soo socda.
Maxaa kama jira? Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaas baan kusoo afiira la wadaaga saaxiibadii.